Yaa kor la fiirin waddada dhinacyada naga baara. Ha mahadsanaanin idinkoo dhan. Fiiro iyo wax fiirfiiriya. Qaar macnaa hoos ay u degaan.
Farxaan laba afar gashay, laba inta, laba inta, asagana labadana soo baxay.
سلم وسلم على حبيبي محمد عليه. اللهم سلم وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii hore qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ahaana taliyihii ciidamada sida gaarka u tababarnaya Haramcad. Waxaan kor fadhiya waa qabrigiisa, waxaana lagu duugay xero Madiina oo markaasi ay ahayd xero ay si gaar ah u leeyihiin ciidamada sida gaarka u tababarana Haramcad oo ilaa hadda ay leeyihiin. Balse dhimashadii Jenaraal Farxaan Qaroole kadib waxaa xeradan loogu magacdaray Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Farxaan geeridiisu waxay ahayd mid dadkoo idil ay ka wada naxaan, balse hadda waxaa u buuxsantay 3 sano oo kaamil ah. Kulan duco, xus iyo qur-aan akhrisba isugu jira ayaa lagu qabtay halkan, iyadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya taliyaha hadda jooga qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo ay markaasi jenaraalku ay ahaayeen bah shaqa wadaaga, ehelkiisa iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa. Halkan ayayna ugu duceeyeen Jenaraal Farxaan oo Alle ay ugu baryeen in jannadiisa Firdowse ka waraabiyo, maadaama uu ahaa nin dhallinyaro ah, firfircoonaa, si daacadnimo ahna ugu adeegayay dalkiisa iyo dadkiisa.
Walaalkeenna aan mar walba u duceyno, nin nagu qiimo korkeena kulaho ahaa, nin ixtiraam badan, nin wanaaga jecloo ahaa. Marka mar walbo oo jimco la gaaro, haloon iyo han lasoo booqdo qabrigiis. Annagana gadaashiis Ilahay nama fidneeyo, asagana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Maalinta Jimcaha waa maalinta toddobaadka ugu dambeeya, iyadoona dadku ay ka nastaan shaqooyinka ay soo qabteen toddobaadkaasoo idil. Haddana Jenaraal Farxaan nasiinada maalintaasi waxa uu ka doorbiday gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. Halka uu ku dhex lugeynayo, sida muuqaalka aad ka aragtaan, waa Basro. Howlo shaqo ayuu u joogay halkan, iyadoo maalintaasi ay ahayd Jimco, balse waxay noqotay goobtan meel galaafatay nafsada taliyaha iyo qaar ka mid ah dhallinyarada askarta ahayd ee la socotay. Waxaa muuqaalka ku weheliyay taliya Gaayac. Jenaraal Farxaan waxaa halkan kula qaraxday miinada nooca dhulka lagu aasa ah, weliba asigoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, balse geeridiisu waxay noqotay mid uur ku taallo ku reebta qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo ilaa hadda uusan ka go'in. Hadda 3 sano ayaa laga joogaa geerida Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Walow uusan cadaalad helin, bulshada ayaa qirtay inuu ahaa da'yar daacad ah oo si hufan oo ay firfircooni ku dheehan tahayna ugu adeegi jiray diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa. Wanaagiisa faraha badan iyo shaqada adag uu qaranka u hayay ayaa noqotay mid ay dadku si dhow ku ilaabi waayeen. Waxa uu ahaa Jenaraal Farxaan markii ay dadku jiifaan ama nasanayaan mid guureeya saqda dhexe ee habeenkii si dadku ay u helaan xasilooni. Waxaa lagu xasuustaa ka shaqaynta amniga guud ee caasimadda iyo adkeynteeda iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Sanad kasta waxaa la sameeyaa xus iyo kulan duco qur-aan akhris ah. Waxaa xil weyn iska saartay kana daalin u duceynta marxuumka Maama Xadiyo oo ah hooyada dhashay Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan. Barteeda Facebook ayaa maanta kusoo qortay qoraal uur ku taallo ku reebay dadkoo idil, taas oo ay ku lahayd: "Hooyo, maanta oo kale 3 sano waxay ahayd maalin xanuun badan oo mugdi ah oo qalbigayga iyo caloosheeda ay culays fara badan fuuleen. Haddana waxaan soo xasuustay naxariista Ilaahay iyo in aan Ilaahay u laabto. Baarigayga ayaad ahayd, raalli ayaan kaa ahaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sida ani aan kuu jeclaa iyo sida aad ii jeclayd in Ilaahay kuu jeclaado, Jannatul Firdowsul Aclaana Ilaahay kaa waraabiyo, kitaabkaaga gacanta midig ha kaa siiyo. Hooyo, intaa noolahay kuma ilaabayo oo qabriga kuguma ilaabi doono. Hooyo, ducada ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee kuu duceeyaan Ilaahay ha kuu aqbalo. Dalka iyo dadkaaga Soomaaliyeed ayaa u shahiiday, adiga iyo inta kula midka ah ee kula shahiidayna Ilaahay ha u naxariisto." Ilaa hadda dhimashada Farxaan dadku maysan ilaabin. Marka ay arkaan wejiyadiisa Ee lasoo dhiga baraha bulshada waxay aada uga xasuustaan inuu ahaa nin karti leh, firfircoon, si daacadnimo lehna qarankiisa iyo dadkiisa ugu adeegi jiray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, Farxaan Qaroole dadka Soomaaliyeed xoog bay wada garanayaan, aad baa loo garanaya. Adduunka deg deg badana. Shalay bay ahayd markii Farxaan Qaroole mataan uu geeriyooday, maantana 3 sano yaaba laga joogaaba. Adduunka baa saa ordaya. Farxaan Qaroole nin dhalinyara oo firfircoon oo dadka aad ay u jecelyihin reer Muqdisho oo shaqo badan yuu mataqaanay ahaa. Ilahay u naxariisto. Hooyada dhashay Farxaan Qaroole qoraal ee baraha bulshada ee soo dhigtay, saad arkayseen, qoraal qiiro leh yuu mataqaana yuu ahaa. Waadna arkayseen oo kamaysan daalin oo sanad kastaba waxay u sameysaa in qur-aan loo akriyo, in lasoo booqdo, in loo duceeyo. Inay sanad ku xirta ma ah, mar walbaba inay u duceyso, soo booqato, ka warhayso. Waxay tiri: "Weligay ku ilaabi maayo, qabriga kugu ilaabi maayo, waan ku xasuusan. Maalin jamcay aheede, maalinkii lasoo sheegay geeridaada, caloosha i noqotay, Ilah baa sheegi kara," tiri. Iyada way dhashayba. Soomaalida kale ee aan la dhalan ee waxba aysan wadaagin oo Soomaalinimo ay wadaagaan yaa Farxaan Qaroole markii loo soo sheegay geeridiisa naxdinta laga naxay Ilaah baa sheegi kara. Aniga intaanan khudbadda la gelin yaanoo meel makaaxi saa usoo fariistay yuu mid ii sheegay: "War fiir Facebook waxaa lasoo dhigay, maxaa lasoo dhigay? Farxaan Qaroole geeriyooday." Ilaahay baa ogaa. Waxa weye waan bedelmayba markiiba, waan yaaba yaa see waxu jiraa, miyaan la qaraxda? Qadar lama celin karo, lamana baajin karo, wax qoran bay mataqaan ayay ahayd. Laakiin waagaas waxaa aada loo sheegay in mataqana ay ahayd arrin siyaasad, in ninkan laga faa'iideystay, in mataqaana la khaarijiyey, in kan loo sameeyey. Laakiin ani kadib waxaan ogaaday bahal ay isticmaalaan nimankan argagixisada ah oo waagi hata buuraha Calmiskaad baan ku bartay, awal ma aqoon ba xataa, oo yar oo cad intaan kuusoo saari doona, oo qofka isagoo intaasoo kilomitir kaa joogo uu ku qarxin karo. Marka ciidanka kuwa ka mid ah oo la socdayn baa kolley jaajuus ahaa oo ogaa. Markii uu usoo dhawaadayna kolley aan baa la siinay. Marka loo sheegay ninkana waa lagu qarxiyey. Qofka ku qarxiyeyna meesha kama dhowo, xitaa haddii laga baadi goobo xitaa mataqaana lama helayo. Waa markay u yartahay 3 kilomitir ama ka badan yuu qofka mataqana rumuudka yuu ka taaban karaaba baasha iyada. Intaasoo buuro dhexdooda yuu ku dili karaa. Waa baasha hadda lagu maalin maxaa lagu dilay sargaalkii sare ee muxuu ahaa ee Puntland, Ilahu naxariistee, Qalyare, baashii lagu dilay mataqaana ahayd. Marka kadib baan anaga baashayaan ogaaday waxay tahay iyo dhibaateynteeda iyo waxa ay oo qofkan isagoo kula jooginba uu ku dhibaateyn karaba. Calaa kulli xaal, ama siyaasadda lagu dilo ama si kale loo dilo, kolley wiilkaas wiil mataqaanaa wanaagsan buu ahaa, waana naga baxay. Hooyadiina xuskaas iyo hadda mataqaana u sameysaa mar walba oo lagala soo qayb galaa oo qur-aan baa ayaa loo akhriyaa.